Bismillah. Buugga Qiraalada Mucaashaqiinta, bogga 172aad. Farqiga u dhexeeya caashaqa iyo guurka. Waxaan ahay gabar keliya, gabadha keliya ee waalidkay. Saddex wiil ayaa iga yar, saddex wiil iga yarna waan la dhashay. Waan qurux badanahay, sida qof kasta oo i arkaba uu ii sheego. Waxaan u wareegay sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare, isaguna dugsiga sare imtixaankiisa kama dambeysta ahaa ayuu ka baxay. Waxa uu sugayay natiijadii. Waxa uu deganaa jidka kaayga ka dambeeya. Waxaana aan u arkayay ilmo yar ama si kasii xeel dheer. Waxaan u arkayay khayrab, laakiin duruufta ayaa na baday in aanu kulanno oo aanu wada hadalno. Waxa aan saaxiibtinimo ahayn uma aanan ballanqaadin. Isaguna kulankii koowaadba wuxuu ii ballanqaaday guur. Maadaama aan sidaa u sheegayna uu gu'yaal badan i jeclaa in aan la qabto hawshana ma aanan awoodin. Kadib waxaan u arkayay in aan si waali ah uu iga daba dhacay. Aniguna waxaan noqday wax kasta oo noloshiisa ah. Waxaan dareemay in aan aniguna waxaasba mas'uul ka ahay, oo waa aan jeclaaday oo dareenkiisa iyo kaba sii dhiciisii waan la ambaqaaday. Natiijadii ayaa soo baxday. Natiijadii ayaa soo baxday, wuuna dhacay, wuuna quustay oo uu niyad jabay. Waxa keliya ee uu caalamkan danaynayana waa rajo weyn oo uu leeyahay oo ah in aan isgarab taago. Almuhiim, muddo kadib sanad dugsiyeedkii cusbaa ayaa bilaabmay. Maalin kasta oo khamiis ahna marka ay xiisaduhu dhammaadaanba waanu kulmi jirnay. Kadibna xaafaddii ayaa foodo iga bilowday. Kuraygana yari muxuu ahaa soo adigii diiday dhakhtarka, macallinka, shisheeyaha iyo sukeeyahaba. Mushkilad kasta oo na soo wajahdaba isaga oo quustay ayaan arkaa, markaasaan ku dhiirigeliyaa casharadiisii. Kolkaasna ayuu igu yiraahdaa, waxba ma aqrin karo ilaa aan ogaado in aan cidna iga kaa qaadanaynin. Waxaa intaasi dheer in uu ii soo bandhigay in aanu is-meher xadno, laakiin uu midkaayaba gurigooda iska joogo, cidina aanay xogtoodaas helin. Waana ka aqbalay. Waxa aan ugu aqbalay maadaama aan ogaa haddii cimrigiisa oo dhanba uu i soo doonanayo in aanay cidina u soo joogsanaynin oo aanay la isiinaynin oo la i eryaba ee la eryayaba. Waan ka aqbalay aniga oo dareensan in aan sabab u ahay dhammaanba cadaabadaha uu la nool yahay. Waan ka aqbalay aniga oo aan ka fikirin nafteyda, waxa ayna suuro tahay in ay igu dhacaan. Waxaan doonaya keliya inaan ka farxiyo oo aan guusha garab istaago, aan guusha ku garab istaago. Sidaas ayay ugu dhammaystirmeen wixii uu doonayay. Sidaas ayuu xaalka iska ahaa oo waxa aanu iska arki jirnay uun marka uu dugsiga la aado iyo marka uu soo noqonayaba. Dugsigayga ayaa dhibaato ka dhacday markii la arkay isaga oo soo daba laabanaya. Kuturkuteyntuna way badatay. Xaqiiqda xiriirkaygana Waan caddaysan kari waayey. Maalin ayay maamulihii iga dalbatay in aan mas'uulkaygii keeno. Dabcan waan ku dhici waayey in aan aabbahay u geeyo, maadaama aan ka baqayo in ay sheekadaydu fashilanto. Isaga ayaana aan keenay in aan is aan keenay isaga oo ah ninkaygii oo in mas'uul iga noqdo uu xaq u leh. Waxaana uu warkaygii ku soo afmeermay in warqadihii ardaynimadeyda la igala laabto maadaama aan guur galay. Warqadahaygii imtixaankuna qashin guryahooda buuxiya ayay noqdeen. Sheekadu way qarsooneed ilaa maalinbaas uu dhalinta xaafadaha mid ka mid ahi uu si iskii ah walaalkay ugu sheegay in aanay aadin iskuulka. Iskuulkii. Walaalkay dugsiga ayuu aaday oo uu wax kastaba ka soo ogaaday. Xaalkuna cirkaas ayuu isku shareeray. Mana aanan dhegaysan reerkaygii markii ay ku adkaysteen in aan furiin dalbado. Cid walba way iga hor joogsatay. Aabbahay, walaalkay, adeerkay dil iyo quudsi ayay igala daaleen. Hooyadeenna ilmo iyo baroor ayuunbay igu saacidi karaysay. Waxaana uu xaalku gaaray heer dil laigu hanjabo, laakiin uma aanan digigixin. Markii aan si walba ugu adkaystay ehelkaygii, ma aanan helin wax aan ka ahayn in ay ii hogtaan waxa aan doonayo ay aqbalaan. Sidaas ayaa doonitaan dadka indhahooda la isaga jeedinayay oo warku la isku dhaafinayay la igu sameeyey oo warka la isku dhaafinayay la igu sameeyey. Halkaas markii arrinka uu marayay ayaan suuraystay in aan dhibaatooyinkii sidaas ku dhammaadeen, laakiin halkaasi oo halkaas dhan ka mid ah ayaa ku dhammaaday oo dhan kale ayay ka bilaabtay. Ninkaygii dibadda isuma raaci karno, ima arki karo, aniguna ma arki karo. Taas ninkaygii kama aanu aamusin oo xaq ayuu u leeyahay, hubkiisa wuu sitaa, hubkiisana wuu sitaa. Aniguna waan ku taageeray mowqifkiisaas. Mar kalena dhammaantoodaba waan ka soo wada horjeestay. Cid kasta oo isku dayday in ay na kala horjoogsatana waan ka libid keenay oo waanu isla baxnay. Markaas labadeydii laba natiijo ayaa noo soo baxday oo maadooyinkii oo dhan wuu ku dhacay oo xaggee ayaanu ka keenaynaa caqli aanu wax ku qaybno annaga oo waxaas oo dhibaatooyin ah dhex dabaalanayna. Ninkaygii cabsi ayaa wajahday aabbahayna. Ninkaygii cabsi ayaa wajahday aabbahayna wuxuu ka dalbaday in arooska loo soo dedejiyo, laakiin aabe kama aanu yeelin in la ii wareejiyo nin aan shilin meher ah bixinin, oo ninkaygu weli waa arday dugsi sare ah, oo sidee ayaanu u aqbalaynaa annaga oo aan haysan alaabtii guriga. Haddana ninkaygii wuxuu ku adkaystay in uu ila aqal galo. Mar kale ayaan garab istaagay oo aan ehelkayga oo dhanba mucaaraday. Waxaana si hoose isu lahaa sankaaga oo qurmay lama gooyo ee marka sankaaga oo qurmo lama gooyo ee Marka guurka kadib ay arkaan adiga oo faraxsan, wuu kuu dabcayaa, markaasay wax walba hagaagayaan. Waxaan u guurnay guri uu aabbihii lahaa. Sidii aan filayay ayaa dhacday oo hooyo ayaa i soo booqatay. Dhar iyo hadiyado badanna way ii keentay. Kabo, lacag iyo agabka la isku qurxiyana hore ayay iigu soo qaaday. Sidaas ayaanu ku bilaabnay nolosheedii amaba aanu nidhaahdo rafaadkaygii eh. Haa, halkaas naguma aanan sugaynin riyooyinkii qurxoonaa ee aan labadeennaba suuraysanaynay. Marka xiisadaha kadib aanu xeeliga badda isla dawaafaynay ee waxa gabadh nagu sii fadhiyey gambar noogu sii fadhiyey waaqica qaraar oo ay hordhac u yihiin xisaabta dukaanka, tan hiliblaha iyo wixii la mid ah. Aabbihii ayaa bixiya biilkayaga, annaguna waxa aanu wax uun baan soo gadanaa. Walac bishii koowaad ah ayaa noqday. Si joogto ahna waan u mantagayaa, hunqaacayaa. Sodogay iyo ninkayguba way is haystaan uun. Ma rabo odaga in uu wax dambe bixiyo. Ninkayguna wuxuu bilaabay in uu caytamo oo uu aabbihii caayo oo uu aniga igu soo jeesto oo uu i caayo. Suurayso, gabadhii wax walba dartii u hurtay ayuu caayayaa. Xitaa mustaqbalkaygii, sumcaddaydii iyo ehelkaygii ayaan u huray. In uu i caayo uun kuma ekaada eh gacan ayuuba ii qaadaa. Waxaa buuqaas faraha badni uu ku dambeeyey in aynu aqal gaar ah u guurno. Wasaarad ayaana ka shaqo galay si aanu quutulyoomkayaga ugula soo baxno. Ninkaygaas dugsiga sare waxa uu bilaabay in uu qabatimo xashiishadda. Ninkaygaas dugsiga sare ahaa waxa uu bilaabay in uu qabatimo xashiishadda iyo maandooriyaasha. Sidii aanay ku filnaynba dulleysiga uu aniga siduu doono iga yeelayay, iyada oo ay hooyadii igu soo dirayso ayuu bilaabay inuu dulleysto. Adiga ayaa i hoojiyey, adiga ayaa mustaqbalkayga dayacay. Bal ka waran, aniga ayaa mustaqbalkaygii dayacay, layaab. Markii ugu dambeysay ee aanu isqabanay aad ayuu ii garaacay, heer dhirbaaxdii oo igu dhuftay ee farihiisa wejigayga ku isku sawireen, weliba iyada oo ay bilo ka soo wareegeen ay ilaa iyo hadda sawiran yihiin. Mana doonayo in uu imaslaxado. Musiibadeyduna waa in aan nadalnimadeydaasi iyo facayaal xumadeydaasi haddana ku jeclahay. Aniga oo isku qajilsan ayaan sidaasi ku leeyahay, laakiin maxaan ku sameeyaa qalbigayga? Waxa aan ku fikirayaa in aan dacweeyo oo aan wiilkayga ka qaato, laakiin ku dhacdaas ma lihi. Ma suuraysan karaba aniga oo isaga maxkamad ugu dacwoonaya. Sidee ayaanba u samayn karaa aniga oo jecel? Waan ku baryayaa ha i canaanan. Canaan, damiir, olol, jees-jees iyo garaacisba in igu filan iyo in iga badanba waan kala kulmayay. Qofna cadaabahaygaasi uma qofna cadaabahayagaas uma naxariisan. Uma aanu naxariisan. Qofna ma aanu dareemin inaan dhaawacanahay ee qof waliba wuxuu igu dhirbaaxay erey dhaawacayga sii weyneynayay. Waan ogahay In aanu i jeclayn, horena aanuba ii jeclayn ee uu naftiisa jecel yahay. Waxa aan ku garab galayaa show in anaaniyadiisu ay sii xididaysto, ugu dambeyntiina dhibanaha anaaniyadiisaasi aniga ayaa noqday. Laakiin maxaan sameeyaa aniga oo wixii dhici lahaaba ay dhaceen oo ay dhammaadeen, suurana aanay ahayn in aynu tagtadii beddelnaa? Jawaabta Doctor Mustafa Maxamuud. Waxba kama bedeli karo tagtadii, laakiin waxaynu awoodnaa inaan mustaqbalka bedelno. In guurkaasi uu sii socdona waxa ay sababaysaa in ay caruur badani idinka beermaan, ayna noqdaan dhibanayaal ku kadeedma deegaankaasi gebigiisuba cadaabka iyo rafaadka ah. Waxaa ku sugaya in aad huritaano intaa aad sheegtay ka badan sii hurto, adiga oo aan ku sugnayn, ka sugaynin midho dhal, natiijo, yadadiilo, nafis iyo xasilooni, kadibna ugu dambeyntana guurkiina uu biyo kama dhibcaan noqonayo. Ee muxuu haddaba furiinkaasi u dhici waayey? Waad jeceshahay oo waan ogahay, laakiin guurku ma ahan gogol galmo lagu wadaago uun. Ee guurku waa mas-uuliyad, waajibiyo iyo in loo galmo. Aan ku celiyo, guurku in loo galmo, in reerkaasi la dhisto. Aan ku celiyo, in loo qalmo in reerkaasi la dhisto oo la dhaqdo. Guurka xaq ayuu u leeyahay, guurku xaq ayuu u leeyahay qofka awooda howlihiisaasi, ee xaq uma lahan arday kasta oo saaqid ah, faashili ah. U jeclow oo ugu dhimo jacaylka sida aad doonto, laakiin guurku waxa uu leeyahay sifooyin qofka u qalma lagu garto. Jacaylkuna uguma horeeyo ee waxaa safka hore kaga jira karaanka uu qofka u leeyahay dhismaha guriga, daryeelka qoyska, xanbaarashada waajibka iyo in uu ka soo baxo mas-uuliyaddiisii. Marba haddii wixii oo jees-jees ah, canaan ah, maagis iyo cadaab ahaa ee aad soo aragtay aanay ilaa hadda xaqiiqdaasi indhahaaga u furinna, macnaha qura ay taasi leedahay waa in aad u baahan tahay in jeesjeeskaasi iyo xumaantaasi lagu sii labanlaabo. Waaqiciga kuuma naxariisanayo ee maxaad iiga doonaysaa in aan been kuu sheego? Maxaad iiga doonaysaa in aan kuu soo bahaysto waayaha iyo ninkaygii aan kula safto si aanu gebigaagaba kaaga takhalusno, annaga oo magaca iyo jaceylka kuu adeegsanayna? Ow ma jacayl ayaa yaa inoo fasaxay in aynu xanuunadeenna u bixinno magac ah jacayl? Waxa ku haya ma ahan jacayl ee waa cudur. Marka aynu caashaqno fashilka iyo liidashada ninkaaguna sidaasi aad sheegtay weli waa kuray ee waxa aynu nahay bukaan ee ma nihin dad wax jecel. Marka aynu jeclaano farqiga iyo Fashilka caqligeenna iyo caadifadeennuba nusqaan ayaa ku jirta. Wax macne ah ma lahan in taxanahaasi gafafka ahi aan soo xusay aad sii samayso weli, kadibna aad i tiraahdo waan ku baryayaa ee rafaadkayga u naxariiso ee canaanin. Ugu horreynna adigu naftaada u naxariiso oo naftaada ka dhowr in ay hore u sii simbirraxato gafaf intaani ka sii badan. Haddiise ay niyaddaadu tahay in aad shaqayso oo aad qoyskaaga biiliso, maskaxdaadana aad cunto, islamarkaana aad ku raaxaysto dhirbaaxooyinka, cayda iyo cayrinta maalinlaha ah, waa arrin kale taasi. Waxa aan filayaa mar haddii ay sidaasi tahay in aanay jirin sabab keenaysa in aad fariintan dheer ii soo dirta, marba haddii aad ilaa heerkaasi jeceshahay nasiibkaaga laguu qoondeeyey. Masaariyad Faransiisowday. Waxaan ahay 25 jir, shaqaale jaamacadeed ka ah Iskandariya. Asxaabteyda waxa aan kaga dhex sheeganahay anshax suubani iyo shakhsiyad ay dadkii oo dhamme igu jecel yihiin. In aanay qaraabadeyda qaarkooda isoo ogaadeen ayaan u geed fadhiistay, waxaana ii sheegeen in ay ka soo jeedo qoys waxaana ii sheegeen inaan ka soo jeedo qoys ahludiin ah, cimrigeeda oo dhanna ay ku qaadatay Saciid, Qinaa iyo Asyuud dhexdooda. Intaasba waxaa u dheer inay tahay gabar waxbaratay oo ka baxday jaamacad Faransiis ee Liyesi aan ka qalin jebisay kuliyadda suugaanta qaybta afka Faransiiska ah. Ehelkeeduna ay sidaas yihiin dad dun wanaagsan oo xaalkooda nololeed uu wacan yahay. Waan arkay oo muuqeeda waan ka helay. Ma aanay jirin wax keenaysa in aan ka labalabeeyo doonashadeeda. Waxaan u geed fadhiistay maalinkaas doonitaanka waxa uu ahaa mid ka mid ah maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnaa. Kadib in yar ayay marba dhibaato kakan oo aan xal lahayni iga soo baxaysay. Caruusaddan la soo koolkooliyey, inkasta oo ay Masar inagula nooshahay, mishka Saciidna ay cuntay, haddana jirkeeda ayuunbaan ina dhex jooga, laakiin ruuxdeeda si joogto ayay u duulaysaa oo ay isaga qaadaysaa Baariis, New York, Vienna, Luxembourg iyo Aix-les-Bains dhexdooda. Adduunyada adduun araggeedu waa Faransiis, anshaxeeduna waa Amerikaan. Ma dhegeysto ee Umu Kaltuum ee waxa ay dhagaha ku culataa Elvis Presley, waxa ayna la suuxdaa heesaha Dalida. Dalida Leonardo Christina Gigoretti 1973 ilaa maya 1933 ilaa 1987. Magaca ay caan ku tahayna waa Dalida. Waa fanaanad iyo jilaayaad Faransiis ah oo laba waalid oo Talyaani ah ayaa ku dhalay Masar. 140 milyan ayaa wax soo saarkeedii laga gatay adduunka oo dhan. Dalida waaye. Mushkiladeedu uma dhadhanto ee mayonees ayay ugu baxdaa subaxii, shaah kuma afbilowdo ee Waxa ay indhaha ku kala qaaddaa Cof Ole. Cafe au lait. Waxa ay hadashaa uun marka ay booqashooyin kooban reerkooda ugu raacdo dibadda, Faransiis, Hungary ama Switzerland. Qoob ka ciyaarka ayay ugu baxdaa, waana dansi doojo iyo booji wooji iyo hula hooping iyo waxyaalahaas Shaki Bin ayay ugu yeerayso ee aan halka xaraf ka fahmaynin. Xarafka R waxay ugu dhawaaqdaa Q. Ma tihid isboortis, waad fadhidaa uun oo raadiyaha ayaad Umu Kalsuum ka dhagaysanaysaa, muluukhiya ayuun baad cabaysaa. Waa maxay doqonnimadan aad yaraanta ku asaasaqday? Waa sidii. Oo waa maxay sonkorta aad gacanta ku qaadanaysaa? Maxaa kaa si ah? Xaggee ayaad waxan ka baratay? Reer baadiye saa'ida ayaad tahay. Waxaa jirta malqacad u gaar ah sonkorta. Oo waxaad tahay fatigant, qof daalan Faransiis ahaan. Qaamuuskan afkaasi waa saddexeeyahayga ee na dhexdhexaadiya ee in aan sinaba uga maarmin. Hadalkeeda oo dhammi waa Faransiis iyo Carabi isku dhex barxan. Laba eray oo kasta oo Carabi caqabi ah waxaa u dhexeeya tobannaan eray sida magnifique, charmant, amant, frère iyo fiqiiq iyo wixii la mid ah. Maskaxda ayay iga cuntay gabadhaasi marka ay igu tiraahdo mon amour, jacaylkaygiiyow, jidhka ayaa i dubaaxaya oo waxaan ka helayaa, laakiin waa jacayl rajo la'aan ah, isfaham nama dhex yaalo, mustaqbal arrinkayga iima muuqdo, ma jiro. Waxa kaliya ee aan jeclahay iyada, iyaduna ay jeceshahay oo aanu jacaylkooda wadaagno. Agtayda waxaan ka ahay beeraley jaahil ah. Waxaan ahay nin diinta aad ugu dheggan oo suure ma ahan in aan meel mahwi ah iyo meel noo gaar ah midna kula jaaso, laakiin iyadu ma jiraan wax iska hortaagaya in ay asxaabteeda la jaastaa. Anigu halkeer ayaan cunto iyo dhaqamadeena isku qaadaya, isku daaqaya, shaahana aan fiiqsanaya, iyaduna ay cuntada ajnabiga u hanqaltaagaysaa oo aanay wax kaleba u dhadhamaynin. Surwaalka dumarka jilicsan oo bannaano soo jiidasho lihi ay ka buuxaan ayaa ah labbiskeeda caadiga ah ee ay maalinka oo dhan guriga ku joogto. Timaheeduna maalinkii oo dhan waxay u qaabaysan yihiin sida Faransi sugan, waana habka ay timaheeda ka dhigto ay ugu jeceshahay in ay qayb ka mid ah salaanta ku soo yara dayso. Waxay akhridaa wargeyska Le Monde, Paris Match iyo Le Soir. Weligeedna wargeys iyo buug Carabi ah ma kala furayso. Waxa ay Masar uga hadashaa sidii ay dalxiise ku tahay ee aanay ahayn Masaariyad U dhalatay Asyuut way iwaalaysaa. Maalin walba qaneecada aan ka qaadayo in aan wada noolaanshahayga uu madhacaan yahay wuu sii siyaadayaa. Haddana maalin kasta waan sii jeclaanayaa oo qalbigayga ayay dagaalamaysaa. Dagaal dagaal degal iyo naysaha. Ma waxaan ka hinaasayaa bandhigayga oo caqligayga iyo mabda'yadayda ayaan dilaa oo inta ay caadifadayda raaco ayaan guursadaa. Weliba waxaan ahay Kirishtan, guurkuna agtaydu waa xiriir abadi ah oo aan kala tegaynin. Xaaskayga maalinba maalinta ka dambeysa wuu ka sii xaalkayga aan dhihi rabaa, maalin maalinta ka sii dambeysa wuu ka sii darayaa. S Iskandariya. La caqaq la carar naftaada. Amuurow jacaylow, jacaylku jaadkaas ahi haliso aadan ka soo waaqsanaynin ayuunbuu kuu hagayaaye. Afduub. Waxaan ka soo jeedaa dadka xorriyadda iyo ilbaxnimadu ay heerka fowdada ah la gaareen ee Lubnaan, laakiin qisadeydu si walba way ugu fog tahay xorriyaddaasi iyo xadaaradahaas. Waxa aan rajaynayaa in qiraalkaygan, haddii aanan wax natiijo ah ka gaarin, ugu yaraan in uu ii noqonayo nafis yar aan ka neefsaday ciilanaanta iyo nabarka ikaraya ee ay naftaydu la nooshahay. Si aad iila fahamto waxa aan ka hadlayo, waxa aan gadaal ugu laabanayaa 3 sano ka hor markii uu isoo doonay wiil deegaankayga ah oo ay dadku ii sheegeen markii uu soo geed fadhiistay in adduunkaba aanu jacayl ku harin ee uu jacaylkii ifka yaalayba aniga ii qaaday. Walaalihiina uu u xil saaray in ay i xaalwareystaan oo ay xogtayda raadiyaan. Waxaa la gaarsiiyey warbixinteydii aan ku sii dhiirisay warbixinteydii oo ku sii dhiirisay in aan ku celiya meeshaan. Waxaa la gaarsiiyey warbixinteydii oo ku sii dhiirisay in uu deg deg ii soo god fadhiisto, ilaa markaana uu aniga ilaa markaa anigu guurkaba kama aanan fikirin, laakiin labadayda ehel ayaa i qanciyey in aan natiijo muddadaasi doonataano ay ku filan tahay in aynu isbaranno, isfahamno oo aan ku qanco. Wuu dhacay geed fadhiisigii, laakiin bishii koowaadba kadib waxa aan daahfayday in aanay mahuraan ahayn in ay isfahmaan amaba ay isla falgalaan laba qof oo ay dadku si sifooyin wanaagsan ka sheegaan, maadaama uu guurku yahay nolol la wadaago. Waa laga maarmaan in ay labada darafba isku raali yihiin oo isla jaanqaadi karayaan, waana arrinka aan dhankayga ka suurtoobaynin. Waxa aan go'aansaday In aan ku laabto geed fadhiisigii oo aanan guur muddo dheer ah ka fikirin. Aabbahay ayaan ka baryay in ay arrinkan si nabdoon ah ku dhammeeyaan, laakiin wiilkaas aqoonyahanka ahaa ee Maraykanka ayuu wax ku bartay, wuu diiday in uu taladaydaas yeelo. Wuxuu yidhi, waxaan ka soo qaadayaa in aanan soo jeedintaasi maqlin. Waxa aan aqaanaa sidii aan isu jeclaysiin lahaa. 3 sano ayaa ku dhammaaday anigoo isku dayo quus ah sameynaya. Markasta oo aan tallaabo hore u qaado oo aan kala yar fogeeyaba, waxa aan u soo diraa duqyada qoyskiisa aabbahay si ay u weydiiyaan waxa aan ku nacayo aabbahayna. Sifooyin xadidan ma u sheegi karo. Markaas ayayna tii Mucaawiye aan ku celiyo. Markaasay tintii Mucaawiye halkeedii ku noqotaa. Ma awoodo in ragga ku qayliyo, ma awoodo inaan ragga ku qayliyo. Tintii Mucaawiye waxaa laga wadaa waa halheys bulshada Carbeed ee leedahay oo micnihiisu uu yahay in xaalka marka dhan laga adkeeyo, dhanka kalena laga dabciyo si dhexdhexaadnimada loogu ilaaliyo. Waxaana laga soo dhigtay markii la weydiiyey Mucaawiya ibnu Sufyaan, boqorkii ugu horeeyey ee khilaafadii Amawiga, sida uu dadka u maamulo, ayuu yidhi: waxaa aniga iyo dadkayga naga dhexeeya tin. Markii ay giijiyaan waan dabciyaa si ay u go'in, marka ay dabciyaanna waan giijinayaa, waan giijiyaa. Okay, aan ku noqono sheekadii. Waxa aan u arkayaa in nin sidiisaas ah la diido, sababteeduna ay tahay nin kale inuu meesha ku jiro uun. Arrintaasi ma jirto in la iga aamino ma doonayo, laakiin ninkaasi aan u doonanahay hore ayaan ugu caddeeyey inaan weligay guursanaynin. Wuxuu iigu jawaabay in uu ka doorbidayo in uu dilo amaba xubnaha qoyskayga ama walaaladay ee aan jeclahay uun mid dilaa in ay kala fududahay in uu ifasaxo, ayna iga badan tahay in uu isagu i jecel yahay, wax walbana uu sameynayo sidii uu igu farxad gelin lahaa. Ilaa heerkan arrinku waa iska caadi, goor iyo goob kastana intaasi way ka dhacdaa, laakiin waxaa intaasi ka dambeeyey ayaan ka baqayaa in aan la waasho. Aniga iyo saaxiibaday ayaa suuqa wada aadnay, waxaana nagu kadiyey gaarigii ninkaasi aan fargalkiisii iyo hadiyadihiisiiba u celiyey oo agteyda taagan. Markaasuu saaxiibaday ku yiri, in yar naga raali ahow, gabadh ii doonan ayaan arrin muhiima kala hadlayaa. Maadaama aanan horay labadeeda isu raacin muddadaas 3da sana ee aan u doonanahay, saaxiibaday ayaan ku dhagay, laakiin eegmadiisii ayaa wejigabax u horseeday oo inta ay nagda dhex baxday, naga dhex baxday ee ka wada malena naga dhex baxday ayay meel naga yara durugsan istaagtay. Waxa aan dareemayaa in nacaybka iyo karaamada aadanimo ee lagu tuntay ee iskooda qalinkeygan isugu cabirayaa, laakiin waxa aan ku koobsanayaa in aan dhacdooyinka aan xusayo, maadaama aan aaminsanahay in qalinkaygani aanu awoodin in uu cabiro dareemadeydii. Inta uu gacanta i qabtay ayuu gaariga igu ritay si Budhcadnimo leh ayuuna igala baxay magaalada oo uu eyda iila tagay meel ehelkiisii iyo qaar qaraabadiisii ka mid ah oo diidmadeyda quudhsi u arkayay ay ku sii diyaariyeen markhaatiyo guur. Wuxuuna igu hanjabay haddii aan afka juuq ka iraahdo amaba sida aan u hadlayo wax ka duwan aan baadariga ka hor iraahdo in uu idilaa uu u dirayo walaalkay weyn oo aan sidaasi ku weynayo. Bal muu aniga idilo oo aanu walaalkay ka ag dhowaadeen. Xaalad wareer iyo mahsanaan ah ayaan galay. Garaadkaygina fekerkii wuu joojiyey. Halkaas ayuuna baadarigii ugu sheegay in aan jeclahay, isagana uu jecel yahay, aabbahayna uu guurkayga diidan yahay, 20kii sanana aan ka weynahay. Wuu dhammaaday guurkii, yaanan odhan guur ee kufsigii ayaa dabada ka riixayeen ehelkiisii ah. Kuma dulminayo xayawaankan masaakiinta ah in aan dadka noocaasi ku shabado. Waxa aan ballan qaaday in aan caadifadeeda qoraalka ka dhex saaro. Bal ma suuraysan kartaa markaa dareenkaygu siduu ahaa? Uma malaynayo, si kasta oo aan u garanayo aftahamadaada iyo xeeldheeridaada, in aad ila dareemi karto. Lama suuraysan karo sida aan reerkayga u amakaageen markii nin haliyey ah oo afka taagaya, maadaama inantii yareed ee reerkoodu isdiidsiinaysay aana awoodin in ay karaamadooda iyo raganimadooda dhulka kula gasho. Diidmada ninkoodaas ee uu qoyskaygii u sheegay in arooskaygii uu dhammaaday, dalalka Carbeed mid ka mid ahina aanu bil malaba ku soo qaadanayno, iyada oo aan gurigooda dhex fadhiyo oo ay gaar igu hayaan ehelkiisana oo dhammina, karaamadaydiina ay dhaawacantay, waxa aan sameeyo aanan garanaynin. Imka muhiim ma ahan sida ay u dhaqmeen ehelkiisa iyo sida ay keygii ugu dhaqmeen iyo sida uu u dhaqmay ninkii doonayay in aan nolol baraare ah la wadaago ee aan rafaad ku noolaan. Ma suuragal ayaa nin dhan walba ka inan rageed ahi uu raganimadiisa ku liido isku nabadka gabar aana doonaynin, iyadana karaamadeeda iyo sharafteeda uu dhulka ku jiido isagoo u cuskanaya in uu jecel yahay. Waxaan dareemayaa dembi igubaya iyo yulaalugo laabteeda xaganaysa. Aragtidiisa waxaa ku lamaanan argagax, kufsi iyo dedegnaansho araxda laga jabiyey. Markaasaan ka arki waayaa sifo keliya ee la mahadiyo oo aan ku maamuuso, laakiin waxa uu igu celceliyaa in ay waayuhu dareennadaasi naca tirinayaan oo aan u jeclaanayo sida uu ii jecel yahay. Mararka qaar waxaan isku dayaa in aan labada ka tuuro dareenkayga, shakhsiyaddeyda, habfikirkayga iyo aadanimadeyda oo dhanba, oo aan u noolaado sida aaladda, maadaama ay diinteydu furiinka iga mamnuucayso.
Sababaha badan ee jira taa keensanaysa waad fahmi kartaa aniga oo aan faahfaahin hoose sii gelin. Ma garanayo waxa aan sameynayo. Inkasta oo bilo door ay ka soo wareegeen, haddana weli xaalad aan la mahadin ayaan ku noolahay. Isagu waa maskiin marka lagu eego indhaha ehelkiisa, mar walba i xusuusiya kaarkii jacaylkiisa iyo gabayadiisii iyo in aan weysiinayay raganimadiisa iyo karaamadiisa haddii aan diido. Hadda ku darso oo weliba wax isaga ku saabsan qofna lama aanan soo hadal qaadin, xitaa saaxiibadayga ugu qaalisan, umana aanan sheegin in aan ka tegayo. Haddii ay dhacdo in uu qof uun ogaado in aan ka tegayo, waxa uu ka ogaaday dadka uu fariimaha ii soo farayo, ehelkiisii ku cadaadiyo in uu sidan u dhaqmo iyo kuwo ku dhiirigeliyey in uu igula kaco kufsigan ka hor inta aanay ehelkaygii ogaanin, si aanay u soo dhexgelin arrinkan oo aanay u baajinin jacayl lahaaye. Haddii aan shucuurteyda u cabbiri kari lahaa si aan u dareemo, laakiin waqti uma hayo oo daqiiqado ayuunbaa ka haray in uu mudanihii ku soo laabto hoteelka aanu ka degganahay dal Carbeed oo dibadda ah oo aanu soo aadnay muddo ka hor. Waxaan ka cabsanayaa in uu iga mamnuuco in aan dhambaalkan kuu soo diro haddii uu arko. Ugu dambeyntii, waxaan u badinayaa inaan ahay dhibane, waxaan dhibane u ahayna dareenkaygii kadeedan ee dhacdooyinka ay dhaawaceen ee maxay kula tahay adiga? Jawaabta Doctor Mustafa: Haddii dhambaalkaagan la akhriyi lahaa qarniyadii dhexe, arrin caadi ayay noqon lahayd. Waayahaas guunka ahaa ee mugdiga ahaa, waxa uu ninka jacaylkiisa ku cabbiri jiray in uu afduubto ama uu faras kula baxsado gabadha uu jecel yahay. Sidaa ayuuna ahaa Samsonkii waayo waayo, zamankii waayo waayo camal makoda. Delilina ma aanay dareemeen in ninka qalbigiisa hantay haddii aanu dafitaankeeda u degdegin. Afduubashadu waxay ahayd luuqad romantic ah oo ay ku wada sheekaystaan dadka isjecel. Waxaa la yaab leh in booqasho aan ku tagay Koonfurta Suudaan aan kula kulmay qabiilada qaar weli markay isguursanayaan isdafa, oo afduubku uu qayb ka yahay caadooyinka guurka iyo meherka. Caruuska oo wata xertiisii ayaa dafaya caruusadana maalin la isku afgartay. Caruusku caruusadda ayuu isaga sita la dhex marayaa xafladda arooska iyada oo ku qaylinaysa: "Iga soo gaara, iga soo gaarayay, iga badbaadiya ninkani, ma doonayo inaan guursado, iga celiya, igu celiya gurigii aabbahay, iga naxa, i badbaadiya, waan necbahay ninkani dadkaygiyo," iyo dabcan ereyo la mid ah oo matalaad ah. Jiilkaasi waxa uu ku dhammaanayaa jilinkaasi waxa uu ku dhammaanayaa marka ay toddobada ka baxaan, iyada oo mutulkeeda ku jirta nooc kasta oo baashaalin iyo soo dhoweyn ahna odaygeedaasi u sameynaya. Marka ay toddoba baxaan ayuu ku maslaxeynayaa ninkeedaasi sac in uu u hadiyeeyo. Sidaas ayay noloshii Nolosha lamaannimo ee caadiga ahaa ugu bilaabmaysaa. Matalaadaasi waxay muujinaysaa dhandhaansiga dabciga u ah bulshadaas ee ay labada qof dareemayaan dafitaankaasi la is afduubanayo. Waxaan aaminsanahay in waxaasi ku haleeyay ujeedkiisu aanay ahayn in karaamadaadii la dhaawaco amaba dumarnimadaadii la quursado, ee waa raad ka haray habdhaqankaasi bilowga ahaa ee Samson laga soo gaaray afduubkaasi, waana dhadhansi macaansigiisu la wadaagayay ee Daliilana ugu raaxaysanayay sida ninka oo kale, ayna u arkaysay in dheddignaanshaheeda la sharfay ee aan la dhaawicin. Waxaan xasuustay gu'yaal ka hor kulan aan la yeeshay milyaneerad Maraykan ah oo dalxiisad ahayd. Waxa aan weydiiyey riyada ay ku taamayso. Waxa ay suuraystay in ay ii sheegtay. Waxa aan suuraystay in ay ii sheegto in ay doonayso jasiirad in ay ku yeelato Hawaii, laakiin si fudud ayay igu tiri: "Waxaan ku riyoonayaa in uu idafo Carab qurux badani oo uu faras igula baxsado." Riyadaasi guunka ahi weli ma aanay dhiman. Weli garaadka dumarka qaar oo ay ku nooshahay, sidoo kalena caqliyada ragga qaar ayay weli ku sii dhaqan tahay. Ninkaagaasi kuma aanu xadgudbaynin ee wuu ku caashaqsanaa riyadiisa iyo tamaniyadiisa. Ehelkiisa iyo Qibdiyiinta ah ayaa u sawiray haddii uu ku dafo in adiga iyo asxaabtiisuba aad ka dhadhansanaysaan raganimadaada iyo jacaylka uu kuu hayaa in uu weyn yahay. Dabcan waan kugu waafaqsanahay in habdhaqankaasi dugaagnimada ahi xilligiisii uu dhammaaday, gabar iyo nin casrigan ugub noolna aanan ku habboonayn. Laakiin mar haddii xeero iyo fandhaal kala dhaceen, waaqici aad la nooshahayna uu yahay kaas aad ku xustay, furiinka dhib intaas ka badan ayuunbuu kuusii geysanayaa. Maxaad arrinka dhanka wanaagsan ugu istaagi la'dahay ee aad ugu takhalusi la'dahay dareenkaas ah in karaamadaadii la quursaday, iyada oo marleyba uu yahay dareen khaldan sidaas aan kuu soo xusay ee aad ninkaaga ula bilaaban weyday xiriir cafis iyo laabxaarnaan ku dhisan? Oo yaa og, laga yaabaa in uu waayaha ay kuu xaqiijinayaan in ninkaagii uu yahay halyeey jacaylkaaga iyo la dhaqankaagaba hagaajiya, sidii uu guursigaaga halyeeyga ugu ahaa. Laga yaabee in ay waayuhu ku daahfeedayaan gabadha sida qurxoon ee sinemaatiga ah ee ay doonaysay loo guursado, in aanay waayuhu ka oggolaanayaan xasilooni iyo in qoyskeeda uu guulaysto. Tijaabadaasi kuma khasaaraysid wax ka badan intii aad hore u soo khasaartay. Waxa aan qabaa in aanay jirin wax kaa horjoogsanaya in aad tijaabisaa.